Waa la wada xirayaa.
Sahan TV. Sahan TV xagee ka jira?
National TV ga shaqeysa.
Miya?
National TV ha.
Maasha Allah.
Denmark ha.
Okay.
Denmark wakiil.
Oh. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan joognaa magaalada Brussels oo aan nimiday saakay aroornimadii hore. Waxaan u nimiday inaan ka qayb galno shirkii Brussels ee muddada dheer la sugayey. Shirkan oo ah kii ugu horreeya noociisa oo Soomaaliya loo qabto dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay. Shirkan waxaa kaluu yahay waa shir noociisa loo qabto dal kasta oo dagaal sokeeya inta gala, dagaalka sokeeya kasoo baxaya ayaa loo qabtaa. Ciraaq, Afghanistan, maxaan ku Sierra Leone, Liberia, waa dal, waa yani dalalkaas oo dhan ay soo mareen. Soomaaliya maanta ay u suurto gashay in shirka noocaasi ay qabato, EU-da ay soo qaban qaabiso, caalamkuna isugu yimaado. Shirkani wuxuu ku salaysan yahay waxa la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo New Deal, oo ka yimiday ku salaysan Busan Principles waxa la yiraahdo. Shan goal ayuu shirku leeyahay. Shantaas goal iyo lixdii tiir ee maxaanku irahdaa bilowga cusub ee Soomaaliya ee ahayday siyaasadda dowladda Soomaaliya runtii way iswaafaqeen, aada iyo aad ay isu waafaqeen. Muddadii lasoo dhaafay ee sanadka intii lasoo dhaafay, safarkii hore markaan imiday halkan Brussels ilaa maantana waa laga soo shaqeynayey. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka wada qayb galay diyaargarowgii shirkan loo diyaargaroobayey. Waad la wada socotaan, la tashiyadiisa waxaa lagu qabtay gobolada dalka in badan oo kamid ah. Halkanna maanta waxaa jooga dadkii Soomaaliyeed ee talada Soomaaliyeed wax ku lahaa oo dhan, haddii ay tahay dowladda federaalka ah, haddii ay tahay maamul goboleedyada, haddii ay tahay maxaanku rahday bulshada rayidka, baarlamaankii Soomaaliya, xukuumaddii, dhammaan waa la isugu yimiday halkan si looga wada qayb galo oo taladii lasoo karkariyey ee baryahan oo dhan laga soo wada shaqaynayay haddana la isla keeno, miiska la isla saaro. Waayo horta sida ka qaybgalku uu yahay dowladda Soomaaliyana shirkani wuxuu uu ku yahay waa markii ugu horreysay oo shir baahida Soomaalida oo dadka Soomaalida ay kasoo tashadeen lagu saleynayo deeq bixinta. Waa markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ay shirkan ay garwadeen ka tahay oo ay wado amuurihiisa iyo muxuu ahaay wixiisa. Marka rajo badan ayaan ku xiraynaa. Muhiimadda ugu weyna waxay tahay dalka Soomaaliya in laga dhaqaajiyo xaaladii deg degeed ama emergencyga waxa loo yaqaano, oo la geliyo waxaa loo yaqaano dib usoo kabashada ama afka qalaad ugu yiraha recoveryga, si mar labaad haddana halkaas dalku uu sii dhaqaaqo oo u galo marxaladda la yiraahdo horumarinta. Marka sidaas ayaa tallaabooyinka isugu xixigi doonaan. Shirkanna qorshihiisa waxa uu yahay 3da sano ee soo socota sidii dalka looga saari lahaa emergencyga ee loogu saari lahaa inuu ku dhaco wadadii dib usoo kabashada iyo horumarka, haddii Alla yiraahdo. Waa mahadsantihin.
Mudan madaxweyne, adigoo aada u mahadsan, shirka waxaa ka qayb galayo mas-uuliyiin ka socota gobolada ama maamulada dalka. Dowladda federaalka way ka qayb galaysaa. Marka qaab noocee ah ayay iyaguna shirka uga qayb galayaan?
Shirkan saan u sheegay, dadkan shirkan ka qaybgalayo ama dowlad goboleed ha noqdo ama maamul goboleed ama gobol ha noqdo iyo bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo xukuumadda oo kale, waa mashruuc ay kasoo wada shaqeeyeen oo muddo sanad ku dhow laga soo shaqeynayay. Dadkani waa dadkii ka qayb galay oo kasoo shaqeeyey oo meel walba loo tegay. Marka isla iyagii haddana inay yimaadaan meesha go-aankii lagu dhamaystirayay iyo wixii Soomaaliya lagu siinayay ay goobjoog ka ahaadaan waaye. Macnaheedu maa kala qaybsanaan. Documentiga haddaad aragteen ama aad arki doontaan, waxa waaye magaca muxuu ahay dowladda federaalka ku salaysan yahay, laakiin Soomaaliya marxalado kala duwan ayay ku sugan tahay, waad garanaysaan. Meel colaadii aada ugu raagtay, duruufaheeda iyo baahideedu waa nooc. Meel colaadihii way mar hore ka yaraadeen, duruufaheeda iyo baahideeda waa nooc kale. Meelo colaadihiiba waa ka baxeen oo heerka developmentiga ama horumarkayba joogaan. Marka duruufahaas kala duwan oo dhan oo laisku geeyey ayuu koobayaa documentigan compactiga la yiraahdo ee shirkan uu ku salaysan yahay. Dadkii kasoo shaqeeyeyna waa dadkan, laakiin macnaheedu ma aha Soomaaliya inay kala qaybsan tahay, inay kala socoto. Iyo dowladda Soomaaliya ayaa Soomaaliya wakiil ka ah, ayada ayaana muxuu ahaaye shirka muxuu ahaaye hogaankiisa iyo guddoonkiisa ka mid ah. Laakiin dee waa wax ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin, meel kastoo ay Soomaaliya kaga nool yihiin iyo magac kasta oo ay leeyihiinba.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Mustafe, waxaa ka socdaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Su-aasheedu waxa weeye, Somaliland kamay soo qaybgelin shirka. Anigoon odhanayn maxay uga soo qaybgeli weyday, waxyaalaha lagu yabooho sidee bay hadhow idin dhex mari doonaan?
Well, sidaan kuu sheegay, diyaar garowgii shirkan iyo qaabeyntiisii Somaliland way ka dhacday, shirarkii looga tashanayay iyo qaabkii loo waxeynayay. Documentiga shirkan ood arki doontaan, Somaliland qeyb dhan ayay leedahay oo waxaa lagu magacaabo qeybta gaarka ee Somaliland oo ka hadlaysahay Somaliland iyo baahideeda dib u dhiska iyo waxeedoo dhan. Annaguna aada iyo aad ayaan raalli uga nahay, waana kala shaqeynay, waana soo dhaweynay in dib u dhiska. Marka waxyaabaha qaarkood oo in la siyaasadeeyo aan u baahnayn ayay ka mid tahay. Waxaa laga hadlayaa waa noloshii dadka hore loo mariyo, dalkiioo la dhiso, dowladnimadii lasii xoojiyo ayaa laga hadlayaa. Marka Somaliland qeyb weyn ayay ku leedahay documentigan. Dhaqaalaha yimaadana qaabaa jiro loogu heshiiyey in loo maamulo. Somaliland waxay leedahay dhaqaalaheeda qeybteeda way leedahay, Puntland way leedahay, gobol kastoo kale Soomaaliya kamida wuu leeyahay. Cid walba ay dhaqaalahan qeybay ku leedahay, maamulkiisana ayadana sidoo kale talay ku leedahay. Waa go-aanka gaaris. Annagu ma aha mid, maxaanku irahdaa, dowladda federaalka keligeed ay wax walba ay ayadu dadku u yeerinayso. Arrintaani arrin oo si wada jira looga soo shaqeeyo waayo. Baahida laga jawaabaya waa baahi Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta iyo bartamaha iyo gobol walba wax ku leeyahay waayo. Marka Somaliland qeyb weyn ayay ka tahay barnaamijkan, qeyb khaas ah oo u gaara iyada ay leedahay. Dhaqaalaha yimaadna sidaasoo kale ayaa baahideeda gaarka ah oo ka duwan baahiyada kale ee Soomaaliya inteeda kale ay qabtahay loo address garaynaya. Wixii Soomaaliya ay la wadaagtana sidaasaa loo wada address garaynaya haddii aan la yiraahdo.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta in marar badan oo hore shirar dhaqaale lagu aruurinayay dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaalida sheegin lagu taageeray la qabtay. Marka shirkani, marka laga reebo in magaca loo kala duway, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee la qaban jiray Soomaaliya waa loo qaban jiray, waa sax, laakiin waxaa laga jawaabi jiray baahida, baahi aan ahayn baahida Soomaalida. Hay-ado Soomaaliya u shaqeeya oo ayagu baahida soo ikhtiraco ayaa laga jawaabi jiray baahidooda. Haddaa xasuusataan, inta meelo badan shirar horaa ka dhacay oo xilligii kumeel gaarka aan ku jirnay, lacagaha ka yimida badanaa waxay aadi jirtay hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yada Soomaaliya kaalmeeya iyo ciidamada Soomaaliya dhinaca amniga ka kaalmeeya, toos u aadi jirtay. Halkan markan way ka duwan tahay. Markani lacagta waxaa lagu bixinayaa baahi ay soo saartay, soo ikhtiraacday, soo ikhtishaaftay, ay ku soo heshiisay Soomaalidu qeybaheeda kala duwan. Marka baahidaas ayaa lacagta lagu bixinayaa. Sida loo maamulayaana meeshay ku caddahay lafsadeeda, dowladda Soomaalida iyo caalamkuba waa isla maamulayaan. Marka baahidaasi cid walba baahidii ay soo sheegatay ayadu degaankeeda iyo gobolkeeda inay ka jirto ayay ku salaysan tahay lacagtaas, taasaana lagu bixin doonaa. Waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Markani waa shir ku salaysan muhiimadaha ama prioritiska dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Waa shir ku salaysan maamulka lacagahahi inay dadka Soomaalida ahi cod badan ku leeyihiin iyo talo badan. Marka aada iyo aad ayuu ugaga duwan yahay shirarkii hore jiri jiray.
Waa mahadsantihiin madaxweynaha.
Aada iyo aada umahadsantihiin, khayr adiin rajeynaya.